Wayajibu shiraa'uhu bithamani mithli. Waxaan weli aan ku guda jirnaa baabu tayamum. Marka dersigan wuxuu noqon doonaa insha Allah dersiga 27aad ee kitaabka. Marka sidii caadadkub noo ahaa jirta, laqbihii ayaanu soo hormari doonaa biidni illah. Wayajibu waxaa waajibayo shiraa'uhu, biyaha la iibitaankiisa ayaa waajibayo, bithamani mithlihi. Shiraa'uhu shiraa'u lmaa'i, biyo in la iibiyo ayaa waajibayo, bithamani mithlihi, maa'a thamanu mathalkiisana in lagu iibiyo, ilaa an yaxtaaja, shakhsiga inuu u dhibaatoonayo maahane, ilayhi thamankubo, lidaynin, deen oo uu dhibaatoonayo maahane, deenkaasoo mustaqriqin maasheenaayo, aw mu'anati safari, shakhsiga safarkiisa kharashkiisa hadduu ugu baahanayo maahane thamanta, ama aw nafaqati xayawaanin, xayawaan la biilitaankiisa hadduu ugu baahanayo maahane shakhsiga thamanta, xayawaankaasoo muxtaramin ee la xurmeeyey. Walow wuhiba, goor loo hibeeyo, lahu shakhsiga maa-un, biyo goor loo hibeeyo, ama oo uciira, goor loo tabalo shakhsiga, dalwan, wadaan goor loo tabalo caariyeeyo, wajaba waxaa waajibayo alqabuulu, aqbalitaan ayaa waajibayo, fil asaxi, wej asaxnimo badan dhexdi. Walow wuhiba, goor loo hibeeyo, thamanuhu thamanilmaa'i, biyaha lacagtooda goor loo hibeeyo, falaa, qabuul ma waajibayo. Walow nasiya, shakhsiga gooruu halmaamo, hu maa-ii gooruu halmaamo, fii raxlihi, shakhsiga aqalkiisa dhexdiisna uu ku halmaamo, ama owdanna shakhsiga oo yani aw adalla dheh, shakhsiga uu lumiyo, hu maa-ii uu lumiyo, fiihi fii raxlihi, aqalkiisa dhexdiisna uu ku lumiyo, oo falam yajid, shakhsiga uusan helinbo, hu maa-i bacda dalabi, raadinta ka gadaal uusan helin, fatayamama, shakhsigin uu booreysto, qadaa, wuu qadaynaa, fil adhari, qol daahirnimo badan dhexdiis. Walow adal, shakhsiga gooruu lumiyo, raxlahu, aqalkiisa gooruu lumiyo, fii rixaalin, aqalayaalo dhexdiisna uu ku lumiyo, falaa yaqdii, shakhsiga ma soo qadayna. Athaani, marka asbaabta teeda laba, an yuxtaaja, in loo dhibaatoodo, ilayhi ila almaa'i, licadashi xayawaanin ama licadashi muxtaramin, koo la xurmeeyey oonkiisii oo kalubu. Walow ma'aalan, walow kaana alixtiyaaju, u baahashada haba ahaado, ma'aalan, xili dambe ama goor dambeba haba ahaado. Athaalithu, qodobka saddexaadne, maradun, xanuun wa, maradko yakhaafu, shakhsiga uu cabsanayo, macahu, maradka la jirkiisa, min isticmaalihi, yani maa isticmaalkiisa uu ugula cabsanayo, calaa manfacati cudwin, ximin waxtarkeeda uu ugula cabsanayo. Wakadaa bud'u lbur'i, raysashada daahitaankeeda ama dib u dhicitaankeedii ayaa lamida. Wakadaa waxaa lamida bud'u lbur'i, raysashada dib u dhicitaankii ayaa lamida, ama awishaynu, foolxumo ayaa lamida, sheenkaasoo alfaaxishu ee xun, sheenulfaaxishkaasoo fii cudwin, ximin dhexdii ahaaday, cudwigaasoo daahirin ee muuqda, fil adhari, qol daahirnimo badan dhexdiisa. Wa shiddatu lbardi, qaboowa darnaashadiisa, ka maradin, xanuun waa lamid. Inta aanu fiirin qodobka koowaad, faqdulmaa'i ayuu ahaa in loo booreysto, kii aan ku guda jirna. Marka biyihii tusaale waxaan soo barinay qofka rufaqadiisii wax la midka ah.
Biyo inuu weydiiyo uu codsado ayaanu soo barin. Yaa ii gadanaayo ama yaa ii markaas igu saqaaboonayo biyo ugu sadaqeysanayo wax la mida inuu dhaho rufaqadii uu weydiiso ayaanu soo barin. Waxaa la helay biyo ceeb, yacni beec ah ayuu helay oo kale, biyo oo la geda. Waajib miyaan biyahaasi inuu gata mise? Taasoo raba musanifka inuu wax naga baro. Wayajibu waxaa waajibayo shiraa'uhu, shiraa'ul maa'i, biyaha in la iibiyo ayaa waajibayo, walow lam yakfi, yuusanba kaafin xataa haddii la rabo maa. Waajib waa biyaha in la iibsado. Goormay waajibayaan? Bithamani mithli, biyaha tusaalihiisa lacagtiisin in lagu iibsado. Biyahan lacagta adiga oo hadda lagaa sii rabo waa inay ahaato lacagta biyahan oo kaleeti lacagaha la kal siis in lagaa siiso. Maanta waad u baahantaha darteeda lacag dheeri in lagaa siisin. Haddii lacag dheeri maanta laguu sheegto ma dhiibay, sababtoo ah ileen biyaha ma joogaan, waxaan israaf bay noqonay. Marka taa marka ma samaynayso. Sheekhu wuxuu ku raacsiyey Qamraawiga wa in lam yakfii uu dhaawilba biyaha, biyo yaraa lahaayaa meeshan oona beeca, xitaa haddaa gadatid weesaqaadkii kuuma anfacayin, biyihii way yaryihin, waajib lay kuu tahay, ma boorees kar, sababtoo ah yacni biyaha meesha yaalla boorees kuma asaxay. Marka biyihii yariiskana aad soo gadatid, intii ay kuu gaarayeen waa kaasoo ay kuu gaaraan, inta kalena inaad u booreysid. Laakiin biyaha gadashadooda iska gada ma ahe, haddii lagu adkeeyo oo lacag qaali yani lagugu dhaha kama bixinaysa. Keli waxaad ku gadanaysaa bithamani mithlihi maa, tusaalihiisa lacagtiisa ayaad ku gadanaysa. Biyahan biyaha u tusaale ma wahuwa thamanu mithalka maa shaywa maago yantahii uu gaaraayo ilayhi maagubo alragabaat, dalabyaasha uu gaaraayo, fii daalika almawdici, mawdica kaasa ah, iyo fii tilka alxaalati, xaaladda taas ah. Aan kuu jilciyo, waxaa laga wadaa thamanu mithl biyahaas lacagta hadda lagaa siisanooyo, lacagtaas horta dalabaadka oo biyahaas lagu helo iyo waxyaabaha biyahaas, lacagaha biyahaas lagu helo, lacagta hadda lagaa siisanooyo meesha inay markaas lacagaha oo biyahaas lagu helo lacag gaaraysa inay ahaato lacagta lagaa siisanayo, meesha la joogo iyo xaaladda la joogo. Waxaa la fiirinaa booskaas aad joogtid, lacagta oo hadda biyahan lagaa siisanooyo ma joogaan biyaha oo mala kala siistaa? Haa. Xilligii hadda la joogine lacagtan hadda lagaa siisanooyo ma joogaan biyaha meesha oo yani xilli oo lagaa siisanooyine, lacagtaasa oo hadda lagaa siisanooyo biyaha ma joogaan. Haa, jawaabta haddii ay tahay waad gadanaysaa, waajibay kuu tahay. Amaa haddii lagu adkay miyahay oo wax dhiba laguu sheego, lacag dheeri laguu sheego, ma gadanaysidoo waad ka booreysanay, sababtoo ah oo meesha wax kale hadda soo baxay. Ilaa an yaxtaaja, shaksiga inuu u dhibaatoodo maahane, ilayhi ila thamani lideynin, deyn inuu ugu dhibaatoodo maahan. Lacagtii wuu haayaa, biyihiina waa kanaa beec way yaalaan, balse lacagtii asaa u baahan. Qofkan lacagtii ayuu u dhib qabaa, sabab lideynin, deyn darteed ayuu ugu dhibaataysan yahay, deynkaasoo calayhi, deynka dushiisubu mustagriqin uu yahay mid maasheeyey, calayhi deynkaasoo calayhi musaafirka dushiisa mustagriqin ah mid maasheeyey. Deen oo musaafirka maash haa musaafirka ma ahe, wuxuu maasheenaa deenka oo yacni eber ka siinaa waxaa lithamanu. Ilaa an yaxtaaja, musaafirka inuu u dhibaatooda maahane ama shaksiga inuu u dhibaatooda maahane, ilayhi ila thamani, lacagta, lideenin, deen oo uu u dhibaatoodo, deenkoo calayhi shaksiga dushii ahaatay, deenkoo mustaqriqin maasheeya deenka lithamani, lacagta dhammeeya. Deentii lacagta oo isku fadhiyaan, lacagta lagaa rabo deenta ah iyo lacagtaad wadatid waa isku fadhisaa. Markaasa biyo inaa gadatid waajibkuuma ileen lacagtaa lagu leeyaabo oo deyntiia markaas oo ay ku buxuusaa.
Wadikru listigraaq marka, wadikru listigraaqi, istigraaq oo la xusay, liziyaadati aliidaax, caddeynta la siyaadintiis le. Meeshaan mustagriq inuu xusa maba loo baahneen. Sheekh hadda wuxuu yidhi kor awal wuxuu soo yidhi ilaa an yaxtaaja ileyh, shaksiga inuu u baahado maahane, thamanta inuu u baahado. Hadduu u baahan yahay marka lideen inuu soo dhamo, deen inuu ugu baahado bis. Haddii lacagtii loo baahan yahay oo deenta loo baahday, meesha waxaa soo baxayo deentaas wixii ka dheeri aho bis inaad markaas dhiibayso, wixii aan ka dheeri ahaynina waaba lacag loo baahan yahay. Marka mustaqriqin muxuu ugu soo daray deen lacagta maasheenayso, lacagta dhammeynayso muxuu ugu soo daray? Keli liziyaadati aliidaax le, caddeyntii lagu siyaadinaya mahane, war kaloo hadda oo saas faa'iid u leh ma ah, sababtoo ah ilaa an yaxtaaja ilayhi lideynin ba anaga wax walba ku ogaano. Hadduu samantii uu dhibaatoodo deen darteed, haddee deentii iyo lacagtii haddii isku filnaadaan, qofkaas wax inuusan gedinayna fahni. Lacagtii haddii deenta ay ka dheeri tahayne, lacag loo baahan maba amo. Lacagtii haddii deenta ay dheeri ka noqot, maba loo baahanobo. Sidaas aaweed biyo ku gadanaa meeshaa warkii kasoo fahan. Mustaqriq markii noo raacsiiyo keli waxaa waa liziyaadati aliidaaxi, caddeyntii oo yani sii siyaadina. Wa ilaa deenka hadduusan maasheenin, ama wa ilaa hadduu lacagtii deen ugu dhibaatoonin, famaa sheegii yafdulu dheeri noqdo, ama deenka hadduusan maasheenin lacagta, famaa sheegii yafdulu dheeri noqdo cani deeni, deenka ka dheeri noqdo, hayru muxtaajin mid loo baahan yahay midaanan ahayn waa ileyhi maagaas. Sidaas aaweeda lacagtaas oo lacagaha deenta ka dheeri ah aad biyahaas ku gadinin. Ama aw mu'anati safarihi, shaksiga safarkiisa kharashkiisa oo ugu baahdo lacagta, lacagtii wuu wadaa, balse laakiine qofkan safaruu ku jira, lacagtaas waxay ugu bixiibo dhahaaban xagga min dhahaabin tegitaanka iyo wayaaban min yaabin xagga soo noqoshada. Lacagtii go-an baag lacag ku baxeys lewa meeshii oo go yani hal mar uu tago iyo soo laabashada bis, lacagtiiba intaas lewa oo ka meeshay ugu buxuusaa. Haddii lacagtii lacag ceenkaas markii ay tahay, biyo kuma gadanayo, waayo asaa markaas baxar ku gelaya ama hadduu biyo ku gato. Sidaas aaweed marka waa iska booreysana marka. Ama ow nafaqati xayawaanin, noole biilkiisa ama nafaqeyntiisa inuu haddana lacagtii oo uu baahdo, lacagtii wuu hayaa balse lacagtii noolaa u baahan, noole noolahaasoo muxtaramin ee mucadamin la weyneeyo ama la ixtiraamay, muxtaramin ee mucadamin la weyneeyo xayawaan ama noole oo muxtaram ah hadduu haddana oo lacagtii oo ugu baahdo, lacala lacagtii uu haya balse xayawaana u baahan oona mucadam ah ama muxtaram ah la xurmeeyo. Sawaaun waxaa siman ixtiyaaj thamanka u dhibaatooya fil xaal, isla xaaladaas la rabo aadaa lacagta, ama oo bacda daalika intaa ka bacdi, isla xilligaas wax u dhib qabo male, balse xoogaa ka bacdi ama adi maalma ka bacdi, ilaan qofka musaafir wax la mid ah lacagtii markaas u baahanaa oo kale, markaas xataa waajib kuma ah biyahaas inuu gato. Walow wuhiba, goor lagu hibeeyo, lahu shaksiga maa-un biyo loo hibeeyo, biyaa la siiyey, ama ow uciira loo tabalo dalwan wadaan. Tusaale ceel baa meesha, yani biyo toos loo siiye waa mid, ama ceel baa meesha ku yaali balse wuxuusan haysanin ninkan ceelkaas wuxuu biyaha ugu soo baxsado, waxaa lagu tabaleeyey marka wadaan. Waxaa layidhi wadaantan biyaha ku dhaanso, balse markaa kusoo dhaansata wadaanteeda ii keen. Wajaba alqabuulu, aqbal baa waajiba, inuu ogolaado waajib waa, baryama wadaantaada kaama rabi, biyahaada kaama rabi ma dhihi karo, waayo gala sheegashada meelahaasoo kale way ku yartahay. Marka inuu aqbal waajibay ku noqoneen. Faloo khaalafa, goor uu khilaafo shaksiga uu yidhaahdo biyina ma rabi, wadaantiinin ma rabi uu yidhaahdo, oo wasallaa uu tugto bitayamumi booreesi uu ku tugto, athima waa dembaabay. Walasimad waxaana ku laasimaysa humankaas alicaadatu soo celin salaadaasna. Waxaa Uu meesha ku tugtay, wuu soo celina, waa asoo biyo heli karoos meesha yani edeb daro uu booreystay, salaadaasina wuu soo celinaa, sidoo kaleeti wuuna dembaabay fil asaxi haddaanu qabanin. Wa muqaabilu asax muqaabilkiis wuxuu leeyahay laa yajibu ma waajibayo yani qabuuli ilmaa'i, biyaha inuu aqbalo waajib kuma aha markii biyaha la siinayo. Walal caariyatu inuu tawalcaari qaata xataa wadaantan qabsa xataa waajib kuma aha buu leeyahay muqaabil, laakiin muqaabil waa lama qaadana. Walow wuhiba goor la siiyo qofka thamanuhu thamanulmaa, biyaha lacagtooda la siiya. Haddaa biyaha la sii soomeen maanta biyo lama siino, lacagaa la siiye, bax biyo ku gadaa la yiri. Falaa yajibu ma waajibaayo qubuuluhu aqbalitaankii lacagtaas inuu aqbalo ma waajibayo. Qubuuluhu qubuulu thamanu, thamanka inuu aqbalo waajibkuma ah. Sabab licidami lminnati, galadii ayaa weyn. Hadhow waa lagu sheegan karaa biyo adoo markaasa yacni oo biyaad ku weys qaadad baan lacag ku siiyey, anaa lacag ku siiyey in la yiraahda meesha ka soo bixi karo. Taa iyadoo la diidaa marka meesha ku booreysanaa lacag kaamarow dhaa qof lacag siinay. Walow nasiya gooruu halmaamo shaksiga ama uu ilaabo hu maa-ii ama biyihii gooruu halmaamo fii raxlihi aqalkiis ama abaalkiis, teendhadii asiga markaas uu lahaa dhexdeedu wuxuu ku halmaamay biyihii, ama ow adalla fatayamama qadaa fi ladhaar, labadooda u taalaa aan ku habeeyo. Walow nasiya gooruu halmaamo shaksiga hu biyihii fii raxlihi aqalkiis dhexdiisuu ku halmaamay, aqalkiiyo biyihii ku halmaamay, markaasoo fatayamama wuu booreesay, qadaa wuu soo qadeynaa fi ladhaar. Ama aw adalla wuu lumiyey qafka hu biyihii fiihi fi raxl, aqalkiiyos biyihii ku dhum aqalka micnihi meeshu asiga oo ku jur baa la yidhaahdaa, oo abaal ama aqal ama teendo meeshuu sameysay, meeshaas uu sameysay ama buushkii uu sameysay waxaa ugu dhex dhumay biyihii. Biyi wuu haystaa balse meelay ku jiraan wuu arki waaye, alaabtii yani alaabtii oo markaas ugu dhex dhumo oo aqalka u dhex taal. Haddii sheekada sidaas ay noqoto wuuna raadiy haddana falam yajid uusan helin hu biyihii bacda dalab, raadinta ka bacd wuu raadiyey ma helin. Markaasaa wakhalaba waxaa ku qaalib noqday calaa dhannihi maladiisa faqdahu, wakhalaba waxaa ku qaalib noqday calaa dhannihi faqduhu biyaha waayitaankii, biyaha in la waayey ayaa markaas agtiis ku qaalib noqotay. Markaasoo fatayamama booreysay fi lxaalateyn, markuu halmaamayey iyo markii uu biyaha meesha ugu dhex dhumayo buu booreystay. Sax khadaa wuu soo qadeynaa mar fi ladhaar, salaadaas oo qaabkaas uu ku tugtay wuu soo qadeen. Waa biyo la'aan meesha kama dhacan, biyihii way yaalaan halmaan ama biyihi meesha ugu dhex dhumay, salaada iyada la soo qadeynaa fil adhar haddaan u qaban. Muqaabilu adhar muqaabilkiis wuxuu leeyahay laa qadaa qada caleyhi qofkaa dushii ma ahani fi lxaalateyn labada xaal. Walow adalla gooroo lumiyo shaksiga rixlow aqalkiisuba dhumiyobo fii rixaalin aqalyaal dhexdi, teendhadii ama abaalkii ama buushkii asiga uu lahaa aw maanta ka dhumub. Sabab bisababi dulmatin mugdi dartii, haween bay aheeday, wuxuu aadoo kale musqul iyo wax la mid ah qadaa'ulxaajo uu u baxay, waaba dhumub ninkii meeshiisii uu degnaay oo aqalku ugu yaalay ama gurigiisu ka dhumubo, waa jahwareer. Salaadii waqtigeedaa la gaar marka salaadaas uu booreysana wuu ku tukanaa, falaa yakli mana soo qadaynayo, sababtoo ah ilan aqal meeshii biyaha ku aqalkiiyab lahaynubu goormaa biyo oo laga gaarab waa kaasoo ma soo qadeynaa marka. Athaani qodobka labaad ama sababka labaad oo loo booreyso, thaanigaasoo min asbaabi tayamumi booreysiga sababiyadiisa ka mid ah an yuxtaaja in loo dhibaatoodo ilayhi ilalmaayi licadashi xayawaanin ama licadashi muxtaramin, koo la ixtiraamay ama la weyneeyey ama la sharafay oonkiisii, min nafsihi Shaksiga nafsadiisa ka ahaado muxtarimka ama oo gayrihi shaksiga waxaanan ahayn. Biyihii waa loo oomiye, waxaa u ooman xayawaan oo muxtarima. Xayawaan markii la yidhahdo waa iska noole, wax walboo noole baa xayawaan la yidhahda. Xitaa bini aadamku waa xayawaan, waayo noole waayay oo xayawaanka yacqili maa laa yacqil uu kala baxay maahayne, nooloo idil xayawaan baa la yidhahda. Marka biyihii waa loo oomiyey licadhashi muxtaramin, koo la xurmeeyey oonkiisii wa. Biyihii waa loo oomiyey licadashi muxtaramin, koo la xurmeeyey oonkiis, min nafsihi shaksi nafsadiisa ka ahaado muxtarimka ama oo hayri, walow ma'aalan goor dambuba markaas Allaha ka dhiga. Walow kaana alixtiyaaju ama walow kaana alcadshu dheh, oonka ma'aalan goor dambuba Allaha ka dhigo, ee fi lmustaqbali waa mustaqbalka dhexdiis. Wa mithlu xaajati alcadash, oonka xaajadiisa waxaa ka mid ah alxaajatu ayaa ka mid ah. Biyaha hadda waxaan dhahnaa haddii loo oomiyey noole, qofka nafsadiisa ama kheyrkiisa Allaha ka dhigay, noolaha u ooman oo muxtaram eh, waa loo biyahaas ayaga ah noolahaasaa loo dhigaa, asigoo booreysanaanaan. Oon kelii marka qeyd ma ahee, oonka waxaa la matal ah alxaajatu. Biyihii waa loo baahday. Maxaa loo baahday? Licajinin daqiiq, yani daqiiqin, budada la cajiiminteeda. Biyo waad haysataa, balse waxaad rabtaa cajiinaad ku khas rabtaa, cajiin ayaad ku khas rabtaa biyihii. Adoo u oomlay la mid tahay biyahaasa, cajiinkaada iskii dhigine, adii waad booreysane. Ama oo dhabki dhabiiqin, koo la karanaya karintiis. Biyo waad wadataa laag walaxaad ku karsa rabtaa. Sidaas aaweed biyahaas in la waaylay la mid yihiinoo waa la booreysan. Athaalithu, midka saddex, athaalithku min asbaabi tayamumi, booreysiga sababyaashiisa ka mid ah, maradun xanuun wa maradku yakhaafu uu cabsanayo qofka macahu maradka la jirkiisa, min isticmaalihi ee isticmaali ilmaa'i, biyaha la isticmaalitaankii xaggiisna ugula cabsanayo, calaa manfacati cudwin, xibin waxtarkeeda inuu markaasa ka tago. Xibinaa wax taraysay, tusaale gacantan oo kaleeti way xanuunsanta ama qafkiia xanuunsan, hadduu biyahaas isticmaalo ama gacantaas oo kale biyaha haddii lagu taabto, waxaa laga cabsanaya inay markaas gacantii dhanba sii tagto ama waxtarkeeda inuu nusqaamo. An tadhaba, xibinta inay tagto, ama oo tanqusa, inay nusqaanto oo wax ka dhim. Haddii taasoo kale laga cabsanayo waad booreysane ilaa yo caafimaad aad ka heleys. Wakadaa waxaa la mid ah bud'ul bara, yani bur'i, haysashada dib u dhicitaankii. Boogaa kuu taalo gacanta meeshii oo la dhaq lahaayo tusaale, ama lugta meeshii la dhaq lahaa, adi waa un xibintii la dhaq lahaayo boorees oo weysqaadka la dhaqa jiri ayaa waxaa ku taalo boog. Boogtaa iyada ah inay reysato ayaa dib u dhacay haddii meeshii biyo lagu taabto. Waa la ogyahay meelaha boogta haddaa biyo lagu taabto xoogaa reysashadii dibbay u dhici. Boog weyna uu taalo, biyahaas hadduu ku taabto mar walba waa dhaqaa hadduu yidhaahdine, boogtii way fishfishay oo inay raysato xoogaa dib buu u dhacaa. Taa haddii ay jirta xataa meeshii biyi kuma taabana oo booreysana. Asbaabaha loo booreystay la mid tahay, asbaabaha loo booreystay la mid tahay. Bidamil ba, ba'da la goda xaalay ka ahaatay bud'ul bur'i, iyo wa fatxiha, ba'da la kordhigo xaalay ka ahaatay, fiihimaa fi lismeyn, labadan ismin isin in la godo waxay noqonaya bud'ul bur'i, in la kordhigna waxay noqonaya bad'ul bar'i, labadoodba shidha ee dhuulu muddatii reesashada muddadeeda haddii ay dheeraanayso idin sabab oo loo booreys waytaa oo meeshii biyi laguma taabana. Ama awishaynu foolxumo, sheenkaasoo alfaaxishu ee xun. Sheen foolxumo maxaa la yidhahdaa? Sheen xun waxaa la yidhahdaa sheen meeshaan horta xibina kaa yacni kaa baaba'eyso waxtarkeeda lisma dhahayo kow. Sidoo kaleeti booga meesha ku taalo haddii biyaha lagu taabto Yacni dib bay u dhici oo iyo ma reysanaysan lama dhahayo, balse waxaa yaal meesha sheen faaxisha, sheen gumaar. Meesha annaga ka dhahan waa gumaar ama garaaf ama dhaawac saa u taqaani. Calaamadda meesha ay yeelana, tusaale biyaha haddaad isticmaashid, gacantoo kalaa boog kuu taala. Haddii biyo aad ku taawatid, meeshii waxay noqonaysaa gumaar baa ka soo baxaayo oo dhaawac weynaa ka soo muuqanayo. Sheen foolxumo waxaa laga wadaa gumaar kaasoo alfaaxishi ee xun, ka sawaadin madow oo kale oo kathiirin fara badan. Meeshii biyaha ku taawanaya haddaa dhahdid, waxaa imaanayo madow fara badan, meeshii waa kaa madoobaanay. Meeshin waxaa waaye fii cudwin daahirin, xibin oo muuqato bannaan taalo. Meel qarsan cajarkii wax noocaas hadduu yahay dhib male, meel un qarsan dhib male, laakiin xibin wejiga ama gacmaha meel caadi adi meel oo bannaan taalo ayaa boog kuu taala. Haddaad biig ku taawatid, meesha dhow gumaar bay kaa noqoni oo meel muuqatay noqoni oo way kaa madoobaani ama wax si un bay noqoni. Sheekadaas haddii ay jirto, meeshaas biyi mu ku taawanaysa. Daahir wa huwa fii cudwi daahir oo ku dhamo xibinta muuqato. Wa huwa daahirka ama cudwiga daahirka waxa waa maa waa yabdu'u soo daahiraayo ama soo muuqanayo cinda almihnati, adeega xilligii qofka markuu adeeg ku jiro oo kaleeti, waxyaabaha oo bannaanka yaalaan sidii kalweji iyo walyadeen, wejiga iyo lamada gacmood oo kale, waa xibin muuqato. Wa meelahaasa marka wixii gaarayo oo kale, haddii biyihii weysaqaadka meelahaas waa gaarsina haddaa dhahdid, meeshii gumaara yeelanay oo madow iyo wax noocaas dhaawaca yeelanay, godgod iyo waxaasay noqonay oo kale, biyihii kuma taawanaysa, waad booreysanay. Washaynu sheen, sheenkaasoo al atharu ee wax saameeya, sheenkaasoo almusakrahu ama washeenu sheen al atharu raadwa. Sheen maxaa la yidhahda? Washaynu sheenka al atharu raadwa oo boogtii raadkeedu meesha ay kuu tagto ama cilaam weyn ay kuu dhaafto oo kale. Al atharu raadwa, atharkoo almusakrahu ee la naco, atharkoo almusakrahu ee la naco min tagayuri lawnin, atharkoo min tagayuri lawnin, midib isbedelitaankii xaggii ka ah, midibkii caadi ahaaday oo isbedelayo oo kale, iyo wanaxuulin godgod, god meeshii goday kaa noqoneeb oo kale, ama midibkii isbedelaya oo kale, wax noocaasa baa sheen la yidhaahdaa. Marka biyihii haddii aad taawatid sheenkaas, meeshii haddii sheen loola cabsanayo, biyihii kuma taawanaysa, waad u booreysanaysaa. Wa kharaja waxaa baxay bilfaaxishi, sheen oo alfaaxisha layirmo, waxaa baxay alyasiiru mid yar. Meesha meel yar leh haddii ay tahay, meesha bugan oo lacalla haddii oo cilaamad ay ka soo muuqanaysa, xataa haddii ay noqonayso meel iska yar, kuwaas dhibaat male. Ka qaliili sawaadin, madow oo iska yar oo kale dhib male. Ama oo atharin raad, atharkaasoo jadariyin furuq loo nisbey, waa meel oo iska adi meel iska yaroo furuq waa barbar, meel iska markaasa barbar iska oo kaleeti lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayo waxaa waaye meel weyn oo gumaarkaa noqonaysa. Wa bidaahiri la yirin xibin muuqataan dhahan mo oo bidaahiri la yiri, marka waxaa baxaayo alfaaxishu, mid xun oo sheen oo fool xun oo filbaadini gudaha aada cajarada iyo wax noocaas haddii ay yihiin, kuwaas looma dhaafa. Tusaale qubeesa kuu waajibay, cajarka boog weyn kuu taal, haddaad biyi ku taawatid, waxaa kaaga imaanayo kale boogtaasa waxay noqoni gumaar iyo waa kaasoo calaamad iyo wax noocaasa yeelini oo kale, dhib male, ileen meesha wayba qarsaneedu ma horta kaasoo kale. Markaa dhibaat mal, falaa athara saamee ma ahane kaas, waayo likhoofi daalika kaa ka cabsashadiis wixii qarsoon dhibaata male. Xibin daahir haddii la yidhahdo fil adhari haddaanu qaban, adhar muqaabilkiis wuxuu leeyahay laa yatayamamu, yani mau booreysanayo lidaalika madkuuraadkan, sabab liintifaa'i talaf, anfoomidda ayaa meesha ka baxday, yani liintifaa'i talafi, Dhimashada ayaa anfowday. Muxuu ka wadaa? Horta sideedaba khilaafku wuxuu ka socdaa waa kadaa ka socda. Warkii hore waa la isku raacsan yahay in oo haddii lala cabsado biyahaas isticmaalkooda xibin inay markaasa manfacadeeda uu ku baaba'ayo, in markaasa oo biyahaasa meesha lagu isticmaalayno la booreysanayo, taasa waa la isku raacsan yahay. Wakadaa wixii ka dambe, wakadaa bud'u lbur'i aw ishaynu lfaaxishu, khilaafka meeshoo ka jira kaasa. Marka muqaabilul adaar wuxuu leeyahay ma loo booreysi karo, waayo xibin ma dhiminooso, boogtii le xoogaa dib u dhacooso caafimaadkii. Sidoo kaleeti meesha kaleetine gumaar iyo waxaas le laga cabsano, marka dhib male wax noocaasoo leeyahay. Marka waxaasine haniraade muqaabilkan lama qaadana, warka muqaabilka meeshuu ku haray. Wayactamidu hadal bilaawanaa, wayactamidu shaksiga wuu cuskanaa fii khawfi maa kii cabsigiis, yani cabsashadiisa uu cuskanaa, maa wuu dukira lasoo sheeg, waxyaabihii hadda lasoo sheegay. Meeshaan boogaa noqoni ama boogtan ciyow ma reysanayso, ama meeshaan haddaad biyo ku taawatid oo meel calaamo ay kaa noqoni, hadalkaas wuxuu u cuskanaa qowla dabiibin, dhakhtar hadalkiisa, dabiibkoo cadlin oo caadila. Nin dhakhtare warkaas inuu yidhahdo, dhakhtarkiin inuu aado dhakhtar caadil ah oo qof markaas oo gelebgeleb ee saas ku yiri oo kale warkiisa ma yeeleysa. Wa shiddatulbardi, qabowga darnaashadiisa, ka maradin, xanuun waa la mid. Qabow daran hadduu jirin xanuun buu la mid yahaa oo fii jawaazi tayamumi, booreysiga banaanaashadiisa oo lahaa lishiddati lbardina ugu banaanaa. In khiifa, haddii loola baqo, min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda, maa aaso albaaridi ee qabowba ah, maa dukira, waxa hadda aan soo sheegin, haddii loola baqo in qofkii oo biyahaas yani ku dhimanayo oo kale, ama haddii ximin uu yani manfacadeeda ugu tega adi inta hadda aan soo sheeg, min dhihaabi almanfacati, asaabku noo sheeg, min dhahaabi almanfacati, manafaco tegitaankeeda xaal oo ka ahaaday maa dukirka, ama awishay min dhahaabha awishayni, foolxumo xaal uu ka ahaaday maa dukirka, sheenkaasoo almadkuuri aan soo sheegay. Qabow daran hadduu jiro, anaga waddankeen oo kale mee, waddankeen waa iska yani muctadile. Wadamo waxaa jiro oo qabow saa'id ka jiro oo biyahaba haddii la taabto qofka dhibaat kale uu kala kulma. Qaboowaasa dartii marka ma loo booreysa karaa oo qaboowaa jir, biyihii adoo u jeedid ma ka leexi kartaa oo muu booreysa kartaa? Haawa, xanuunkii hadda aan soo sheegayn oo la mid yahay qaboowaas, sababtoo ah nin saxaabada ka tirsan waa tan markaas junub uu noqonaya xilli qabow iyadoo la joog. Saxaabada qaarkood jawaabta ay siinaya ay dhahayeen qubeys baa lagaa rabaa. Ninkii wuu qabeeso wuuna dhintaba. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi khataluuhu, way dileen, allaha dile. Cajaa'ib waa keli waxaa la rabay xilli qabow baa la jooga boorees inay dhahaan bisaa la rabay. Taasa marka waa laga fiican yahay. Waxaa la dhihi jira waxaa laga fiican yahay sheyga haddaadan ka seenay jawaab inaa markaas iska dhiibtid, sheyga haddaad aqoon u lahayn inaa iska jawaabtid in laga fiican yahay. Wa ida imtanaca isticmaaluhu, wabillaahi towfiiq.